سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات القرآن وكتاب تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale jala jalaaluhu, yaa khayrkan ina waafajiyey, nuskeen keenay, yaa caafimaadkan isku arkayno, kan inoo galladaysta waa Allah jala jalaaluhu, kan inoo saqir waa Allah jala jalaaluhu, kan inoo sahlo waa Allah jala jalaaluhu. Yaa caafimaadkan aan isku dhegaysanayno ama isku maqlayno ama isku arkayno, kan saqiray, kan sahlay, yaa kan inaan isku aragno oo aan khayrkii iyo wanaagga aan isku kaalmaysano, aan isku baraarujinno, kan ina waafajiyo waa Allah weeyaan jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay waa khaaliquna khaaliq kula shay, waraasiquna raasiq kula shay, waxaafiduna xaafidu kula shay, walaakhiru kula shay, wafowqa kula shay, baatinun bikuli shay, samiicun bikuli shay, qaadirun bikuli shay, muqtadirun bikuli shay, muakhirun bikuli shay, yaa muntaqimun bikuli shay, samiicun bikuli shay, basiirun bikuli shay. Yaa Allah sifaadkaas iyo sifaadi ka badan lehba. Yaa Allah sifaadkiisa iyo weyninkiisa, yaa iyo jabaabirnimadiisa, yaa meeshan laguma soo koobi karo. Yaa wax walbo weyn Ilaahay baa ka weyn, wax walbo yaa wax sameeya Ilaahay awooddiisa ayuu ku sameeyaa. Wax walbo koonkaani ku dhex sugan Ilaahay awooddiis bay ku kala socdaan. Yaa Ilaahay awooddiisa ayaa kaamil ah. Yaa insaanka awooddiisa waa nusqaan. Yaa awoodda insaanka xabad ma ahan, awoodda Ilaahay baa ka weyn. Awoodda caalamka iyo awoodda dal la sheegayo, awoodda Ilaahay baa ka weyn. Awood ay leeyihiin ma jiraan. Yaa bini aadan awood leh ma jiraan, bini aadan weyn ma jiraan, bini aadan oo khani ah ma jiraan. Ilaahay baa yaa ayuha nnaasu dhahaya: antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Yaa idinka dad yahow fuqaraa ayaa tihiin, aniga ayaan ah yaa khaniga. Yaa Ilaahay baa ina dhahaya jala jalaaluhu. Yaa bini aadan kale wax ay sheegan karaan ama wax kale ay sababsan karaan ma jiraan. Yaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaatu, faman tarakaha faqad kafar. Yaa anaga alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaatu, faman tarakaha faqad kafar. Anaga iyo gaalada, Nabigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, balanka inoo dhexeeya ama aan ku kala duwannahay ama yaa dadkaasi aysan islaam ay ku ahayn oo dadkan kale wax lagu garanayo waxa weeyaan, ayuu dhahay, yaa qofkii salaada ka taga, yaa faqad kafara, uu gaalooway. Nabigu sala allahu calayhi wasalam baa ina dhahaya, bini aadan kale oo ina dhahaya ma jiraan. Yaa qof kale inuu sheegays ma jiraan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam baa dhahay, qofkii salaada ka taga faqad kafara, ayuu dhahay. Yaa marka salaada Ilaahay waa in lagu dadaalaa oo dadaal badan aad ku bixisaa sidii mar walba cibaadada Ilaahay kugu xaqiiqsanaan lahayd, oo mar walba cibaadada Ilaahay kuugu toosnaan lahayd, oo mar walba cibaadada Ilaahay aad ugu sugnaan lahayd, oo mar walba salaada Ilaahay aad ugu dadaali lahayd, oo mar walba salaada Ilaahay aad ku xirnaan lahayd, oo mar walba aad waqtiyada salaada aad ilaalin lahayd. Waa in lagu dadaalaa oo aan ku dadaalnaa. Yaa taasi ayaan uga badbaadaynaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina dhahay, yaa marka inaa ummadda kale aad ka duwnaata ayaa lagaa doonaya, maadaama Islaam aad tahay. Yaa islaamnimada waxaa weeyaan shanta tiir. Shanta tiirna maxaa weeyaan? Yaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, yaa shahaadada yaa Ilaahay mooyaane alla kale inuusan jirin, maadaama aad qirsan tahay Maxamedun rasuulullah, Nabi Maxamedna rasuulkiisa rasuulkeenna uu yahay. Yaa tan labaad maxaa weeyaan? Iqaami asalaa, salaada in la ogo. Yaa halaas haddii lagaa helo, tan labaad lagaa doonayo waa salaada. Yaa salaada haddii ay ku hagaagsanaato, wax walba ay ku hagaagayaan. Laakiin salaada haddii khalqal iyo qiilqiil ay kaaga jirto, yaa sidii aad ku badbaado waa ay adag tahay. Yaa Nabigu sal Allahu calayhi wasalam yaa wuxuu ina dhahay, waa maqalnaa, yaa qofkii salaada ka taga, yaa Nabigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ina dhahay, yaa xadiiskaasi ayuu inoo sheegay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam mar walbo aan maqalno salligiis yaan la iloowin. Yaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu iska sheegay iskama sheegi jirin, ilaa waxyi bay ahaayeen, waxyi ayaa loogu soo dejin jiray, oo wax walbo waxyi ayay ugu imaan jireen. Wax walbo loo sheegayo wax afkiisa ka soo baxa ma jiraan, ilaa waxyi bay ugu imaan jireen. Yaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam yaa wax walba iskama samayn jirin, ilaa waxyi ayay ugu imaan jireen. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa nagala doonayaa inaan ku dayano oo salaada Ilaahay yaa inaga rabo qaabku u tukan jira aan u tukano. Yaa kutaabada ay ku qoran yihiin, yaa meel badan ayaa laga helaya inaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku dayano qaabku salaada u tukan jiray aan u tukanno, qaabku yaa oo u rukuuci jiray, qaabku u sujuudi jiray, qaabku salaada u xiran jiray. Yaa intaas oo dhan waa la inoo soo qoray, culimo ayaa ku soo dadaashay yaa sidii ummad walba ay ku gaari lahayd. Yaa internetka ayaa laga helaya, yaa aaladahan kala duwan ayaa laga helaya, oo kutubo ayaa noogu diyaarsan yihiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax walba oo koonkan markuu ka tegayay waa la dhammaystiray. Yaa axaadiistii, yaa Qur'aankii, yaa kaamil weeyaan. Yaa wax walbo waa la inoo caddeeyey, yaa axaadiista ayay noogu qoran yihiin oo meelal kala duwan ay salaadii ay kusoo aroortay oo kutubada fiqi ayay noogu qoran yihiin. Yaa Nabigu sal Allahu alayhi wasalam qaabka u tukan jiray, qaabka u xaasimi jiray, qaabka u rukuuci jiray, qaabka u sujuudi jiray, waxaas oo dhan kutubada ay noogu qoran jireen, ayay noogu qoran yihiin. Marka inaan ku dadaalna ayaa nagala doonayaa Nabigu sal Allahu alayhi wasalam aan kaga dayano salaada. Yaa salaada waa shay qaali ah. Yaa Nabigu sal Allahu alayhi wasalam xadiis kale micnihiis wuxuu ahaa: ina bayna arrajuli wa bayna alkufri washirki tarku salaa, buu dhahay Nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Beynka qofka ragga ah, qofka beynka oo ina bayna arajuli yaa waalkufri washirki, qofka ragga ah inuu shirki ama gaalnimo uu ku dhaco waxa kaga filan, ayuu dhahay. Oo Nabigu sal Allahu alayhi wasalam ina dhahaya inuu gaalnimo ama shirki uu ku dhaco, yaa waxa wa tarku salaa, salaadii uu ka taga weeyaan. Salaadii uu ka taga weeyaan. Salaadii marba haddii aad ka tagto, yaa Nabigu sal Allahu alayhi wasalam xadiiskaasi Oo inagala hadlayo iyo kii hore aan soo sheegnay ayaan ku dhacaynaa. Qofka ragga ah ama dumarka ah yaan la kala reebine inuu shirki ama gaalnimo uu ku dhaco yaa beenkiisa yaa salaadii uu ka tega weeyaan. Yaa salaad waa shay qaali ah. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam aad iyo aad ayuu noogala dadaalay. Yaa salaadaha waa la inoo soo khafiifiyey. Shanta salaadood aan tukanayno waxay u dhigantaa 50kii salaadood ee xilligaas la tukan jiray. 50kii salaadood si loo dhimayo, loo dhimayo, loo dhimayo, loo dhimayo, yaa salaadaha zaa'id ayay u fara badnaayeen yaa la tukan jiray. Shan salaadood ayaa nagula soo koobay. Yaa shantaas salaadood nagula soo koobayna, salaadii waxay u dhigantaa halahaasoo salaad oo la tukan jiray. Hashi salaad aad tukato yaa ajirkeeda ayaad helaysaa. Yaa wixii yaa salaadahaas ayay u dhigantaa, salaadahaas badan la tukan jiray ayay u dhigantaa. Halkii salaadood aad tukataa ajirkeeda ayaad helaysaa. Marka inaan salaadaha aan ku dadaalno oo aan mar walba aan ku dadaalno sidii mar walba aysan nooga tagi lahayn, oo cibaadada mar walba aan ku dadaalno, oo mar walba aan ku dadaalno salaadii waqtigeeda aan ku ilaalino, oo mar walba aad nafsada aad la dagaalanto, oo nafsada mar walba aad la dagaalanto ayaa nagala doonayaa. Yaa salaada waa rukniga labaad ee islaamka weeyaan. Yaa salaada haddii aad ka tagto, waxa aan ku sugannahay yaa Nabigu sala Allahu alayhi wasalam baa inoo sheegaya. Marka Allaha khayrkaasi yaa wixii aan khaldayna fa min ashaytaan ayay ka aadeen, wixii aan saxayna fa min Allah ayay ka aadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.